Bismillaah, assalaamu calaykum. Casharka afaraad ee barashada social media marketing kusoo dhowow. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee haddii aad tahay ganacsade amaba arday ama qof dhalinyara oo raba in u sameeya ganacsiyada kale dhisayno kala duwan ugu sameyn kartaa dhisayno. Intaa keliya miya? Maya, waxaa kaloo ku baran doontaa sidee ku heli kartaa ideayooyinka aad ka sameyn karta dhisaynada. Isla markaana waxaan ku baran doonaa sidee isbuuca oo dhan amaba 2 isbuuc ama 3 isbuuc, haddaba intaa fursad hayso, aad ku sameyn kartaa hal maalin. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaadan energy helin, balse lagaa rabo shaqadii. Sida marka aysan kugu dhicin in shaqadii aad qaban weyso, waxaad samayn kartaa maalinka energyga badan aa hayso inaad samaysto postiyo badan, kadibna postiyadaas aad isticmaasho maalmaha energygaaga oo low yahay. Qaybta labaadna waxaan ku baran doonaa Meta Business Suite. Meta Business Suite waa qayb ka mid ah Facebooka dabcan oo laga maamulo businessyada. Ayadana waxaan ka bixin doonaa overview guud. Qaybta saddexaad waxaan samayn doonaa inaan soo post gareyno mid ka mid a postiyadii aan sameynay, inta kale hartayna inaynu ku xirno schedule. Scheduleka wuxuu kaa caawinaa marka aad samaysato 10-ka poster amaba 20-ka poster ee isticmaaleed bisha dhan, waxaad samayn kartaa inaad schedule ku xiri karto. Let's say waxaad dhihi kartaa Jimcaha marka la joogo 3 saac habeennimo postigaan ha soo dhigmo, Khamiista marka la joogo subaxdii kan ha soo dhigmo, Sabtiga marka la joogo kaas ha soo dhigmo, Arbacada ha soo dhigmo, isbuuca dambe Khamiisteeda xilligaas marka la joogo postigaan ha soo dhigmo. Adi hal maraa ku wada xiraya, kadibna waa iskaga tegay. Facebook marka si automatic ah asaa usoo dhigi doona postiyada adoo ka maqan, adoona ku jirin, adoo meelo kala joogo, adoo wax iska baranayo ayuu soo dhigi doonaa postiyadii. Haddaba haddii muuqaalkan aad ka daawanayso barta Facebook iyo meelo kaleoo ka baxsan, waxaad ka heli kartaa isagoo dhammaystiran barta YouTube-ka. Linkiga YouTube-ka qaybta kaloo saaran yahay ku dhufo, halkaas ka daawo. Playlist u samayn doonaa, playlistigaas ka daawan kartaa casharada hore hadday ku dhaafeen. Kusoo dhawaada casharkeenna maanta.
Soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa ugu hore inaan tagno Facebook pageka aan sameynay. Halkan waxaa joognaa profilekii. Halkan soo fur, and then waxaa leenahay switch. So haddada pageka gudaha usoo galno, qaybtan kore imaw and then gudaha usoo gal. Okay, pageka markaa gudaha usoo galno, dabcan saa ujeedaanba halkan waxaa ka muuqda four followers. Afartan followerska waa followerskii dabcan aynu codsanay amaba asxaabtii aynu u dirnay invitationka markaynu bilaabayna casharkeena koowaad ee sida page loo sameeyo. Saa aragtaanba halkan pageka waxaa ugu dambeeyey cover pageka aan sameynay markii aan pageka abuureynay, sidoo kale logodii amaba profile pictureka aan soo saarnay. Hadda marka waxaan sameynaynaa welcome post, iyo sidoo kale waxaan ku tusi doonaa sidee ku heli kartaa poster ideas. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad meel u shaqeynayso ama inaad adiga shaqaysanayso, haddiiba labada midkay noqotaba. Haddii qof aa u shaqeynaysona, waxaa u baahan tahay inaad postiyo u sameyn karto oo ideada adiga aad la imaan karto. Okay, haddaa imaano tab cusub aan soo furaynaa. Halkan waxaa qori kartaa Pinterest. Sidoo kale tab kale noo soo fur, waxaan qoraynaa Canva. So labadan platform waa ka heli kartaa ideayooyin aad ka sameyn karta posters. Haddaa kusoo laabano keeni hore kan, marka waxaa ka heli kartaa designo. Haddii tusaale ahaan aad tahay qof yaqaano xirfadaha kale sida Photoshopka, Illustratorka oo kale, halkan designada aad ka aragtay sidooda u sameyn kartaa oo adaa sameysan kara. Sidoo kale haddii aadan ahayn dabcan dadka ku fiican applicationadaas sida Photoshopka, Illustratorka, waxaad isticmaali kartaa Canva oo designada halkan aad ka dalbato ayagana. Halkan searchinka waxaan qoraynaa, let's say waxaan qoraynaa education poster oo kale qoraynaa, then enter dheh. Haddaan kusoo laabana Pinterest, halkan ayadana sidoo kale waxaa ka raadin kartaa hadba cidda u shaqeynayso. Haddii aad la shaqeynayso xarun waxbarasho, waxaa halkan searching ku raadinaya waxbarashadii. Haddaad la shaqeynayso xarun caafimaad, waxaa ku raadinaya waxay ku saabsan tahay xaruntaas. Haddii aad la shaqeynayso xarun electronic iibisa amaba meel kabaha lagu iibiyo, meel dharka lagu iibiyo, halkan ayaa ka raadinaysaa. Let's say haddaa ku dhufto electronic poster oo kale, haddaa ku dhufto poster design, waxaa kuu soo bixi doona postero kala duwan oo ku saabsan electroniga. So keliya idda ka qaadanaya waa sameyn kartaa, sidan oo kale u sameyn kartaa ama wax yar ka bedbedelay. Haddii ay meesha aad ka shaqeynayso ay tahay meel caafimaadna, halkan ba waxaa gelinaysaa medical, let's say medical poster design, and then enter dheh. Waxaa kusoo bixi doona dabcan postero kala duwan oo ku saabsan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Waad sideeda inta u sameyso waxaa ka bedbedeli karto, kadibna aad adiga yeelan karto. Haddaa kusoo laabana Canva, waxaad sameyn kartaa dabcan markaad baarto posterka isaga waxyaabo kala duwan oo kuu saari doona oo sidaan u qaab daran. Marka specifically saa u hesho waxa adiga u baahan tahay, waxaa leedahay category and then social media, Intaa kadib waxaa leedahay Instagram posts amaba Facebook posts. So Instagram post haddaa ku dhufto, waxay soo baxaya postiyada social media loogu talagalay ama ku fiican in lagu soo baahiyo. Saa aragtaanba, waxaa kusoo baxaya postaro kala duwan oo qurux badan. Qaar ka mid a dabcan waa lacag, qaar ka midana waa free. Kuwa freega ka faa'iideysan karta ayaga ka badan. Let's say hadda kanoo kale haddaa ku dhufto, waa poster ku saabsan waxbarasho dabcan haddana free ah. Soo ma jeed? Waa poster ku saabsan waxbarasho haddana free ah. So marka waxaa dhigi karaa customize, waxbaan ka bedelaa, ID already waa haystaa. So haddaa kusoo laabano Pinterest mar kale, asagana waa ujeedaan. Waxaa isticmaali kartaa haddii aad taqaano barnaamijyadan Illustratorka iyo Photoshopka oo kale, designadan oo kale ayaa sameyn kartaa sidaan quruxda badan adigaa sameyn kara. Dabcan haddii aad jeceshahay inaad barato, waxaa jira course aan ka diyaariyey oo itusoo taabsiya sidaan oo kale dabcan oo sharaxayo Photoshopka, Illustratorka. Waxaa ku jira myschool.com. Haddaad u baahan tahay course ka faa'iideysan kartaa. Haddii dabcan aad tahay dadka aanan jecleenna, waxaad ka faa'iideysan kartaa Canva. Hadba midda aad rabta ayaa click ku siinaysaa. Inta markaa ka hesho, sidaan oo kale u sameynaysa ama waxbaa ka bedeleysaa. Let's say haddii sawirkan halkan uu yaalay, adiga halkan ay geynay, shapekan hadduu halkan yahay, halkan ay geynay. So waxay noqonayaan waxa adiga leedahay. Marka automatically copygii waa ka bixisa, waxa adiga leedahay isku bedeleen. Okay, haddaan kusoo laabana Canva, waxaa halkan ka muuqda dabcan designo kala duwan oo ayaga dhan free ah. Marka mid doorato, mid kaloo free heli doontaa. So haddaa kan oo kale haddana click ku siiya mar kale, isagana aad uu qurux badan yahay, waa isticmaalayna. Isagana waxaa leenahay halkan customize this template, click ku sii. So labadaas noo soo furmaan, kadibna waa isticmaalaynaa. Okay, waxaa kaloo rabaa marka inaad poster kala raadino. Sida caadiinka ah waxaan sameynaa dabcan inaan postero badan hal mar samaysano, si isbuuca dhan dabcan aan uga nasano inaan marar badan postero sameyno. Let's see, haddana kanoo kale dooro, intaasina waxaa leeyahay customize. Haddaba waxaa rabnaa posterkeena koobaad inaan wax ka bedelno amaba aynu ku sameyno adjustment. Okay, si wax uga bedelno, marka ugu horeyn logoda naga tir, gabadhaana click ku sii, haddana naga tir ayadana. Waxaan raadsanaynaa logodii. Halkan logo ii taala, logodan soo qaad, and then Control C dheh. Kadib waxaa kusoo laabataa poster koowaad, halkan Control V ku dheh. So posterka meelahan ii dhig. So xeer waxaa rabaa inaan color ka yara bedelo. Waxaan leeyahay qaybta dambe click ku sii, and then waxaan ka dhigayaa caddaan oo kale ka dhig. So background click ku sii, and then backgroundkan waxaan ka dhigaa, let's say, cagaarkaas oo kale iga dhig. And then kan click ku sii, cagaarkan waxaan ka dhigtaa, let's say, jaalle. Cagaarka xigana waxaan ka dhigtaa isagana, cagaarka xigana waxaan ka dhigtaa jaalle kale. Kana click ku sii, and then asina waxaan ka dhigtaa yellow. Intaa markaa sameysa kadib, halkan sawir soo gelin doonaa. Halkan waxaan qoraynaa, let's say, waxaan kaloo qori karnaa halkan oo kale waxaan qori karnaa, let's say, baro oo kale, baro video editing, baro video editing. Halkan oo kale waxaan markaa waxaan ka dhigaynaa Premiere Pro kale ka dhigaynaa. Intaa kadib qaybtan waxaan qoraynaa basics, then halkan fur bilow. Then qaybtan labaad waxaan ka dhigaynaa intermediate. Waxaan leenahay dhexe oo kale, dhexe, let's say dhexe oo kale. Then qaybta dambe waxaan leenahay advanced. Just waxaa waaye waa last for qaybta sare, waa practical camal u sameynayna. Intaa kadib waxaan leenahay enroll now, enroll, enroll now. So adiga waxaa rabtaa ku bedelan kartaa. Let's say contact us oo kale, contact us. Intaa kadib waxaa leenahay halkan soo fur, waxaa leenahay 0614464638. So intaa markaa sameysa kadib, halkan sawir soo gelinaynaa. Waxaa imaataa tab cusub, inta waxaa rahdaa Freepik. Oo qaybtan waxaa qoraysaa keliya "man with a laptop", keliya "man with a laptop" keliya ku qor, then search dheh. Waxay heli doontaa sawirro ku saabsan oo niman oo haysan dabcan laptop.
So midkii ka anfacaya ka qaadan kartaa. Sawiradan qaar waa bilaash, qaarna waa lacag. Let's say waxaan dooranaynaa midkaan oo kale. Haddaa click ku siiyo and then aan halkan click ku siiyo downloadka, then meeshan soo fur and then medium amaba large midka aragti la medium kale soo degaynaa. Qaybahan hoose kuwo kaloo lamid ah ka arki doontaa, si uma baahnin, ka noqo. Kuwaan kale, sawiradan kale hadba midkaa rabto ayaa ka raadsan kartaa. Okay, kanoo kale click ku sii, isagana inaa u baahnaa laga yaabaa. Soo deji, halkan soo fur, halkan soo fur and then medium le soo deji. Okay, haddana mar kale kan naga soo xir. Sawir saddexaad u baahna, posterka saddexaad u isticmaalno. Posterka saddexaad saa ugu isticmaalno, let's say kan oo kale noo door and then download deh, kan soo fur and then medium deh. Okay, hadda sawirada marka lagu soo dejiyo kadib waxaa imaanaysaa tab kale and halkan waxaa qortaa remove.bg, remove.bg ku qor. Waxaa rabaa sawirada inaan background ka qaado, maxaa yeelay haddaa Canva imaado oo background inaan sawir ka qaada rabo, lacag iga rabo. Marka lacag inaan bixiyo ma rabo, inaan free isticmaala rabaa. Halkan kusoo laabo remove.bg. Intaa kadib waxaa leeyahay qaybtan kore soo fur, sawir koowaad drag kusoo dheh, halkan drop kusoo dheh. Okay, and then download iyo waa liiga qaaday. So mid kala rabaa, kale kusii halkan plusta qaybtan hoose and then download iska imaaw. Sawirka labaad dooro, kan oo kale dooro, then open dheh. Sawirka saddexaad dooro, halkan plus taabo, kadibna waxaad soo doortaa sawirka saddexaad, then open ku dheh. Okay, inta sawiradan laiga sii qaadayo backgroundka, waxaan imaanaya halkan Canva. Sawirkii koobaad raba inaan soo gashto, waxaa imaataa qaybtan geeska and then waxaa ka imaataa uploads. Intaa kadib waxaa leedahay upload files and then waxaa ku dhuftaa downloads. Sawirkii lagaga qaaday background click ku sii and then open dheh. Waa liisoo upload gareeyey, click ku sii and then geesahan qabo, saan u yar weyney, then meelahan keen, weli inta ii keen, saan ka dhigaya sii gee, and then okay, hadda saas iga dhig marka. Boom, sawirka wuu ku qurxan yahay meesha dabcan, saa ujeedaanba nidaam weeyaan. Qaybtan dambe ee buluuga ah raba inaan ka bedelo, click ku sii, hadda halkan dooro, buluugi logoda aan isticmaali jirnay iska dooro, amaba cagaarkan dooro, amaba jaalaha dooro, jaalaha qurxan. Okay. Posterka koowaad sidaa ku sameynay. Waxaa imaanaa posterka labaad, halkan soo fur. So posterka labaad waxay isagana waa ka duweynaa, waxaa ka dhigaynaa wax kale amaba adeeg kale ama service kale aan bixino. Waxaa leenahay lesi halkan oo kale qiimo dhimis oo kale, halkan oo kale qiimo dhimis ku bedel, qiimo dhimis ku bedel, up to 50% qiimo dhimis, just 50% ma like waxaa kaloo ka dhigi kartaa like 30% oo kale ka dhig. So waxaan halkan ka dhigaynaa what can I do, what we offer, what can, let's say qof shakhsi camal aan ka dhigaynaa, what can I do for you, what can I do for you, and then waxaa leenahay waxyar saan u yaray, saas u weynay. Okay, intaa kadib meeshaan keen, halkan oo kale waxaan ka dhigaynaa let's say domain registration, and then geesahan qabo, saan u yar weynay, waxyar yaray. So enter dheh. Kan oo kale haduu qalad ku yimaado, qalad ma ku imaano. Qaybta labaad imaaw, responsive website. Qaybta u dambeysana performance 99% speed. So qaybtan halkaan click ku sii and then performance iga sax, click ku sii mar kale and then iga sax. Intaasaa ku sameyn karaa. So So intaa kadib marka waxaa sameynaa meelahan keenkan oo kale, halkaan dhig sawirkan oo kale inaan ka bedela rabaa, click ku sii, and then waxaa imaanaysaa uploads, sawirka raadi aa rabta inaad ku bedesho. Let's say waxaa leeyahay sawir aa raba inaan ku bedelo, sawir aa raba inaan ku bedelo kan oo kale hadaa soo qaado, kadibna aan drag kusoo dhaho halkan. Sidaas oo noqon doonaa. And then waxaa sameynaa Control Z dheh, Control Z dheh, gabadha kusoo laabato, click ku sii, waxaa imaataa position, and then waxaa imaataa layers, hoos imaaw, si gabadha sawirka waxay dhan ayadaa wadato. So sawirka marka waxaa u yeelaa background u yeelaa, isagoo background aan raba inaan soo geliyo, isagoo background soo geliyo waxaa leeyahay upload files, and then waxaa leeyahay music meesha u yeela raadinaa, kan soo geli, then kan ka raadi, halkan click ku sii, and then open dheh. So background la raba in soo geliyo. Okay, marka uploading oo dhameeyo, drag kusoo dheh halkan, drop kusoo dheh, sawirka halkaas kugu jiraa. And then colorka raba inaan ka yara bedelo, click ku sii kan, and then waxaan rabaa colorkeygii hore caadiga ahaa inaan isticmaalo, buluuga iyo jaalaha inaan isticmaalo. Halkaan oo kale waxaan ka dhigaa, let's say, website design, kan oo kale click ku sii, design service, website design service oo kale. And then designka labaad click ku sii, and then halkaa imaw, colorka yara bedel, jaalo ka dhig, kan ku dhufo, ka imaw isna colorka qaybtan kore imaw, text colorka, then jaalo ka dhig. So qaybtan cagaarka imaw, and then ayadana waxaa ka dhigtaa, let's say, halkan oo kale imaw, and then ayadana jaalo ka dhig. Qaybtan imaw, koolka ku dhufo. So halkan ku click ku sii qaybtan colorka, and then jaalo ka dhig. Website-ku imaw, halkaa imaw, ayadana waxaa ka dhigtaa jaalo ka dhig, ayadana jaalo ka dhig. Intaa markaad sameyso kadib waa dhameyn. Hadartan waxaa sameynaa halkan oo kale, waxaan leenahay halkan marka waxaa qoraa dalbo hadda, dalbo hadda, macnaha website-kaaga hadda dalbo oo kale. So waxaan click ku siin halkan for more contact me. Kan oo kale waxaa qoraa 0618604261. Qaybtan hoose marka waxaa qoraa website-kayga, let's say waxaa leeyahay www.cabdisamed.so oo kale. So hadda waxaan dhameynay posterkii labaad, poster horaa sameynay, kii labaadaa sameynay, midka saddexaad aa guda galayna haddana. Midkan saddexaad asina wax kaloo ka duwan aa ka sameynaynaa. Let's say marka waxaan ka dhigaynaa kan oo kale, waxaan ka dhigaynaa ayadana koorsooyinka ku iibinaynaa. Midkaana waxaan ka dhigaynaa koorsooyinkan aan u sameyno xayeysiin. Adiga marka waxay ku xiran tahay waxa u sameynayso, haddaa shirkad u shaqeynayso, waxa u qabanaysa ku xiran tahay. Sidaana u sameynayo keliya ayaa u mari doontaa. Intaa kadib waxaan leeyahay tan oo kale click ku sii, our online kamid hoosta imaa courses. So intaas markaa sameeyo, qaybtan hoose marka waxaan ka dhigaa graphic design oo kale, graphic design, let's say design, yes, sax waaye. Qaybtan labaad imaaw, waxaan ka dhigayaa video editing, video editing. Halkaan iska sax, editing, video editing. Qaybta hoose imaa iyadana e-commerce, let's say waxaa leedahay e-commerce, e-commerce. And then qayb saddexaad click ku sii halkan, and then duplicate deh. Qaybtan afaraad ayadana hoostan keen, and then halkan click ku sii, and then qaybtan hoose keen. To qaybtan hoose ayadana waxaa ka dhigayaa web design, yes, web design. So intaasoo koorsa haynaa camal. Sida kan oo kale intuu dhaweey, kan click ku sii, colorka ugu bedelo waxaa imaan halkan, and then laba color oo ka kooban yahay, gradient waaye. Waxaa gradient markaa ka bedeleysa halkan imaaw. So labada color oo kuwaana, midna jaallo waaye, click ku sii halkan, midna buluug waaye. So midkan dooro, Isna colorka ka yara bedeli kartaa, and then color kala door, and then buluugaas oo kale ka dhig. So qaybtan dambe umaw, colorka bedel. Let's say waxaa ka dhigaa buluugaas, jaalaha kudaa, kana jaalaha kudaa, kana click ku sii, buluugan ka dhig. So kanoo kale marka waxaa leeyahay enroll now, enroll, enroll now. And then halkan qaybtan hoose booqo, booqo website-keena ama booqo website-keena oo kale. And then halkan waxaa qoraa website-ka www.myschool.com. Intaa markaa dhameeyo, let's say intayba ku taalaabo kan oo kale. Marka nambarka ka dhigaa, waxaa leeyahay, let's say waxaa ka dhigaa nagala soo xiriir oo kale, nagala soo xiriir oo kale ka dhigaa. Qaybtan hoosena waxaan ka dhigaa nambarka 0614464338. Qaybtan marka waxaa leeyahay for more info visit, waxaa booqan kartaa website-keena myschool.com. Okay, hadda waa dhameyna posterka labaad. Qaybtan kore fashil yaraa ka jira, halkan iska tir, kanna iska tir. Waxaa raadinaynaa logodii, halkaanay taalaa. Control C dheh, halkaan imaw, Control V ku dheh, and then meelahan you can. So waxaa rabaa inaan ka bedelo colorka, click ku sii colorka koowaad, click ku sii, and then waxaa ka dhigtaa white. Qaybta hoose imaw, ayadana ka bedel, waxaa ka dhigtaa just blue oo kale ka dhig. Halkan imaw, tan qaybtan geeska waxaa ka dhigtaa, let's say, white ka dhig. Qaybta labaadna cagaarkeeda iska ahaato. Okay, intaa markaa sameyso waa dhameynay. Waxaa dhiman keliya inaan posterkan ka bedelno. Si posterkan uga bedelno, asagana waxaa sameynaa halkaa imaw, sawiradiina looga qaaday backgroundka, kanoo kale click ku sii, backgroundka looga qaaday, and then waxaa leeyahay download, la soo deg. Waxaa kusoo laabanaysaa posterkii, and then waxaa imaanaysaa uploads. Intaa kadib waxaa leedahay upload files, and then waxaa leeyahay download, click ku sii, and then open dheh. Okay, hadda markaan loo soo geliyey, waxaa leenahay drag kusoo dheh, and then halkan drop kusoo dheh. Soo sawir ma wato ama background ma wato, isagoo background aan nagu faayo. Marka iska saar. Midkii background kale ay soo degsanaa rabnaa, upload dheh, and then midkii background kale raadi, kan oo kale raadi, and then waxaa leeyahay open. Intaa kadib asina waa lasoo geliyey, drag kusoo dheh, and halkan drop kusoo dheh. So hadda posterkii saddexaad waa dhamaystirnay. Waxaan sameynay kow poster, laba poster iyo saddex poster. Marka waa la soo degaynaa si aan usoo post gareyno social media. Qaybtan geeska imaa, share ku dhufo, and then download dheh. Intaa kadibna download dheh. Midka labaad uu imaw, share dheh, download dheh, and then download dheh. Midka saddexaad uu imaw, share dheh, download dheh, and then download dheh. Okay, hadda dhammaan marka la soo dejiyey posteradii, waxaan kusoo laabanayna ama usoo gudbaynaa qaybteena labaad oo ah Facebook inaan imaano, kadibna aynu soo post gareyno postiga koowaad. Postiga koowaad si aan usoo post gareyno, waxaa imaanaysaa oo keliya Facebookkaaga soo gal ama pagekaagii. Intaa kadibna waxaa imaanaysaa halkan ay qoran tahay photo or video, click ku sii, and then halkan add photo or video click ku sii, and then posteradaadii mid kamid a soo dooro, midkaa ugu tala gashay soo dooro. Let's say kanoo kale click ku siina, and then waxaa leeyahay open. So halkan waxaa qori kartaa description yar oo ku saabsan postigaa soo dhigtay. Let's say halkan oo kale waxaa qori karaa "Waxaan ku dhisi karaa website ku habboon ganacsigaaga ama shakhsiyadaada. Haddaba Igala soo xiriir, igala soo xiriir, igala soo xiriir 0618604261. Just numberka markaa gelisid, halkan waxaa kuusoo qabanaya add link, waa WhatsAppka ku xirnay. Qofka automatically markuu ku dhufto halkan numberka dhow toosa WhatsAppka loo keeni doonaa. So numberkaas igala soo xiriir si aan sare ugu qaadno, si aan sare ugu qaadno sumcadda iyo sumcadda gana just like sumcadda ganacsigaaga. Mahadsanid. Then intaa markaa sameyso kadib, waxaa raacin kartaa hashtag. Let's say waxaa dhigi kartaa web design, web design, hashtag raacsii web development, let's say web development oo kale. Then businesses, so business growth. So waxaa rabta raacsiin kartaa. Hadda postiga waa dhameynay. Marka waxaa ku sameynaa inaan post gareeno. Si aan u post gareeno, waxaa leenahay just keliya post oo keliya. Intaa kadib waxuu ku weydiinaa add WhatsApp button. Haddii WhatsApp buttonka aa kusoo xirtay cashirka midka ka horreeya haddaa soo daawatay, WhatsApp buttonka ku xiraysaa. Automatically qofka markuu rabo inuu kula soo xiriiro, keliya wuxuu ku dhufan doonaa WhatsApp buttonka. Markuu hadda post gareyso, masla arkayna hal mar. Marka lasoo post gareeyo postigii, saa ujeedaanba, just now hadda soo post gareynay, waa postiga ugu horreeya soo dhigno. So ma qofka macmiilka markuu arko, marka uu rabo inuu la soo xiriiro, keliya wuxuu sameyn karaa inuu WhatsApp buttonkan keli ku siiyo, kadibna si toos oo ila soo xiriiro si aan uga wada hadalno adeega uu qaban karo, ama haddii aad product iibinayna saa product uga iibin karo. So adigana haddii aad qof dabcan aad u shaqeynayso amaba aad company shaqada u sameynayso, isla same sida hadda u sameeyo keliya ayaad u sameyn doontaa. Okay, intaa markaa sameyna kadib, waxaan u gudbaynaa qaybtan u dambeysay cashirkan oo ah Meta Business Suite. Meta Business Suite, saa ujeedaanba, waa access tools you need to stay connected across Facebook and Instagram. Meta Business Suite marka waa application. Asoo application waa heli kartaa oo mobilka waa kala soo degi kartaa, asoo website waa heli kartaa. Marka mid kugu fiican waa inaad website-ka isticmaashaa. Instagram-kaaga, Facebook-kaaga, dhammaan meeshaas ayaa ka maamuli kartaa. So waxaan isla tegaynaa hadda Meta Business Suite si aan sharaxaad uga bixino, sidoo kaleetana aan uga sameyno schedule. So click ku sii halkan qaybtan geeska hoose. Okay, Meta Business Suite marka waxaa ka maamuli kartaa dhammaan pages, pagekaaga iyo Instagram-kaaga postiyadooda halkan waa ka maamuli kartaa. Haddaa qaybtan geeska aragtaa, markaa homeka joogto, create a post, post yaa sameyn kartaa. Create ad, xaysiina abuuri kartaa. Reel aa sameyn kartaa. Reel waa muuqaalada dabcan oo sida TikTok camal oo Facebook lasoo dhigo haddaa aragteen. Story aa sameyn kartaa. Haddaa more ku dhufato, live aa kasoo geli kartaa, video aa soo gelin kartaa. Dabcan bulk upload, dabcan hal mara waxaa soo gelin kartaa 10 reel oo kale. Bulk upload videos, videoyaal badan hal mar soo upload gareyn kartaa. Waxyaaba badan aa ka sameyn kartaa halkan. So waxyaabaha kaloo ka sameyn karta ama halkan ka arki karto waxaa kamid ah notifications. Halkan hadaa soo furto, waxaa ka arkaysaa notifications, sida haddii ads aa run garaynayso oo kaleeto, commentiyada laga soo dhiibto oo kale, dadka kula soo hadlay oo kale, halkaan kulli ka maamuli kartaa. Waxaa kaloo ka maamuli kartaa inboxka oo ah Instagramkaaga, Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, kulli waxaa ka maamuli kartaa halkan meel amaba inboxkan oo keliya ayaa ka maamuli kartaa. Oo qaybtan saa ujeedidba, Messenger, Instagram, Facebook comments, Instagram comments, dhammaan halkaan aa ka maamuli kartaa, oo hadba midkaa rabto ayaad kala hadli kartaa amaba macaamiishaada ugu adeegi kartaa. Qaybtan xigta waa content. Adaa click ku siiyo, waxaa ka arki kartaa contentiga soo dhigtay Facebookkaaga. Let's say published content, schedule, kuwa schedule ku jira dhammaan halkan ayaa ka arki kartaa iyakana. Let's say saa ujeedaan, halkan wuxuu isoo qorayaa dabcan qaar kamid a Instagramkii waxyaabaha ku post gareey weeyaan. Maadaama pagekan uu cusub yahay, dabcan pagekan postigan iyo postigan oo keliya soo dhignay. Waxaan kala ujeedaan waa Instagramkii aan ku xirnay casharkii midkan ka horreeyey. Sidoo kale qaybta ugu muhiimsan Meta Business Suite waa halkan, all tools. Markaa soo gasho, waxaa ka arki kartaa dhammaan toolasha ay leedahay Meta Business Suite. Qayb qeyba markuu sharxeynaa. Qaybtan koowaad, engage audience ku qoran. Wax kasta oo audience aa kula falgeli karto halkan aa ka sameyn kartaa. Number 1, contentiga halkan ka arki kartaa, inboxka, lead center, live dashboard, page posts, wax kasta oo ku saabsan dabcan pagekaaga inaad content soo geliso, inaad la falgasho ama inbox aa u dirto, halkan aa ka sameyn kartaa. Qaybtan labaad waa advertise. Advertise waxay ka kooban dabcan ad limit per page, ads, ads manager. Waxaa ka maamuli kartaa dabcan xaysiimahaaga, audiencegaaga, automatic rules, Wax kastoo ku saabsan xayeysiin markaad sameynayso, qaybtaana ka arki doontaa. Analyze and report, wax kastoo ku saabsan pagekaaga inaad la socotid, tallaabooyinka uu sameynayo iyo waxyaabaha oo experimentska uu sameeyey, tijaabooyinka aad sameysay, A/B testing waxaa laga wada, insha Allahu tacala dib ayaan kaga tegi doonaa. So manage, halkan waxaa ka maamuli doontaa billingka amaba lacagaha pagekaaga, amaba markaa kaar ku xirto kale, markaa xayeysiin run garaynayso, dhammaan halkaan ka maamuli doontaa. Sales and products, qaybtan oo kale dabcan saas muhiim si ahaa, laakiin badanaa monetization oo kale waxaa isticmaalo dadka creatorska oo Facebook wax kusoo gudbiya laakiin lacagta ka sameeya. Dadna Facebook lacag ay ku dhiibaan si ay ganacsigooda u gaaro dad fara badan, dadna lacag ay ka sameeyaan oo muuqaalo ay soo gudbiyaan, oo muuqaaladooda waxaa la dul saaraa xayeysiimo. Waxaan rajeynaya marka inaad si fiican u fahanteen qaybtan all toolska. Waxaan u gudbaynaa qaybteena u dambeysay ee cashirkan oo ah post planner. Waxaan soo sameynay, saa ogtihiinba, saddex poster. Saddexdii poster aan soo sameynay waxaan soo publish gareynaa hal mid ka mid ah. Mid ka mid ah soo publish gareynay, kan oo kale, kan ah, yes, kanaan soo publish gareynay. Labadan kale marka ma rabo inaan maalin kale inta imaado aan soo publish gareeyo. Waxaa rabaa inaan schedule ku xiro ee automatically ayaga is soo dhigaan, anoo ka maqan Facebook, ka maqan, iska jiifo, inay is soo dhigaan rabaa. Waxaa kusoo laabana marka Meta Business Suite. Intaa kadib waxaa imaanaysaa halkan ay qorantahay planner. Planner click ku sii, and then waxaa leeyahay schedule, and then schedule a post. Intaa kadib wuxuu leeyahay Facebook, Instagram, schedule your post for the times when your audience is most active. Waxaa ku dhahay waxaa schedule ku xirtaa postigaaga marka ay audiencegaaga ay active yihiin amaba ay online ka yihiin, or manually select the date and time. Kuwa markaas ay sida upgrade, no active times to show. So active times ma jeedaa? Tusaale ahaan kan oo kale dabcan Facebook maadaama cusub yahay ma sheegi karo xilliga active-ka ay yihiin audiencegaaga, laakiin Instagram kale uu ii sheegi karaa. Fiiri, waxaa dhahay active times today oo kale, dabcan 12-ka PM ay active yihiin. Marka maqrib lasoo tukado ama maqribka marka la joogo, jimcaha oo kale, Tuesday oo kale, maalmaha ay active yihiin oo ii sheegaya, ma jeedaa? Marka maanta oo kale ma rabo, Friday oo kale ku dhufanaa, Friday iyo door. And then waxaa leeyahay kan oo kale isagana waxaa doorataa, let's say waxaan dooranaa bisha meeqo waaye? 9-ka, 27-da bisha. Yes, sax waaye. Intaa kadib waxaan leeyahay save. And then waxaa raadinaa postiga rab inaan soo publish gareeyo. Waxaan leeyahay halkan add a photo, upload from desktop. Haddaa muuqaal rabtin, isna muuqaalkaa dooranaysaa. Add a photo, upload from desktop, and then waxaa leeyahay halkan click ku sii and then open dheh. Okay, intaa kadib halkan waxaa qoraysaa text ama description oo ku saabsan. Let's say waxaa dhigi kartaa "Baro xirfad aad baraaro gaartid." Taas hal ku dhigkeena waaye. Iska diiwaangeli, iska diiwaan geli mid ka. Intaa kadib waxaa leeyahay, let's say, okay, qoraalkaas oo kale dadka qurxanayn dabcan naga tir. Let's say inkastoo dabcan fikri baa marka qoraalka la qorayo, laakiin maadaama hadda cashir ahaan uu yahay, let's say waa saxle iska qorayna. Waxaa leenahay "Baro xirfadda baraaro gaartide, ku baro meel kasta iyo mar kasta xirfadaha casriga. Booqo ama nagala soo xiriir." Okay, dhib malaha. Nagala soo xiriir 061446. Intaa qaybtan dambe marka kale ku sii qaybtan raadi ka laabo meesha. Intaan soo qaad and then Control X dheh and then Control V ku dheh halkan. Halkaana ama adayaa ka maqan, ma ada raacsii. Okay, intaa kadib marka waxaa leeyahay schedule ku xir, schedule ku xir aa leeyahay. Automatically markay audience active ay yihiin maalinta Jimcaha 3 saac oo PM, automatically asaa soo dhigmi doono. Ani shaqa igama baahan inaan soo kaco oo aan postiga soo qaado oo aan upload dhaho, aan wax ku qorqoro igama baahno. Dantaada iska raacane, waxba iska barane, waxba iska baashaale, meelahaaga waqti iskaga qaadane, and then automatically postiga asaa kugu dhigmi doono. Okay, intaa kadib wuxuu leeyahay boost post. Qaybaha dambe ugu tegi doona. Waxaa leenahay maybe later. So postigan hadda waa iska schedule gareysan yahay, waa ujeedaan, waa 9 PM, 3 saac Oo habeenimo ayaa 3 saac oo habeenimo waaye. Xilliga ugu badan ay active yihiin audience waaye Friday, maalinka Jimcaha ayaa la post gareyn doonaa postigaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa rajeynaya cashirka waxuun ka faa'iiday. Ilaa halkan muuqaalkan da soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee raba inay maalin kasta wax bartaan, naftoodana horumariyaan, xirfado cusubna bartaan. Muuqaalkan like-ta saar si oo dad badan uu sii gaaro. Qaybta faaladan waxaa noogu soo qortaa casharka xiga. Waxay noo balana casharka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.